Kulankuusa shir guddoomiyaha ku-sameeyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya eena wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Eeday iyo weliba hayay kulan iyo longowdii hay'ado ka shaqeeyo deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda laga magacaabo Save the Children, iyo weliba shir guddoomiyaha kusmaga madaxweynaha ee wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankan oo saacado badan qaadaday, inkastoo saafadan banaanka ku rogday, iyo weliba marka kulanka dhamaaday kureeda sidoo warbaahintan hadlay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee kusmaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Sida isla dareertan, hay'adda Save Children wali howlo ku wadee deegaanadan Koonfur Galbeed ama Soomaaliyaba, wali ku wada hadalaanay sidii arrimogaas liin kordhii fadi, insha Allahu tacaala si wanaagsan aan ahnayn ka dhamaatay.
Sidoo kale wasiirka amniga ee kusmaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba usbiidhaamin aan sameeyay aanu kumid shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waan usoo hindhindhin ka sameeyay guud ahaanba wadooyinka usariid indhisoo ka bilaabay gudoomiyaha gobolka use, waana sidoo kale booqasho kuseedi dhammaan xaafado iyo ka koobanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa ku wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya eena kusumaga madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kuwarbi ulajeedada geeka usan sameeyay intii biidhaamin usan sameeyay shacabka ku nool xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo.
Wali kale dadaal falaane wasaarado ka shaqo leh dhinaga biyo iyo gargaarka lamaadiyoba inay tallaabooyin qaadaan, la sheer gareeyaan hay'ado walbadan walqobadi eedaan ka mahadnagaan inta dhaman oo dadka dhabaysan ini waliin qobado, insha Allahu tacaala ayaa faraan. Wali kale ummado muxsiniinta dhammaantii lena ummadun Ilaahay ghafuur raxiimka haya gargaaro koro, laakiin isin wala lasiin ku baahan yahay isan ka sadaqaystaan walaal wala helo kortaan ini biiliin ororo beledka dadka roogi awal isoo la circiraya dad badan ha ka qaxeen, ilaa intaasoo kun oo qofood ha ka qaxeen oo kooyeen iyo biyo yaraanta inta badan saasa sababayaas iyo roobabkii oo yaraadi. Insha Allahu ka dowlad ahaanna wali awalba dadaali jareen, insha Allahu tacaala biyo oroorka ku qayb qaadaan wali karaankan booydo shaqeeyahayaan dadka dhanna wali rajeyna insha Allahu si guud ahaan inay ku qayb qaadaan. Wasaarado howloonka shuqulana wali fadaan insha Allahu tacaala iyo oo kaaladayaan dhina walba oo iyo kaalada koran iyo kaaladaan inay howl qabadaan. Eed eed aan ka mahadnagaana bahda saxaafadda iyo naftiya howlo badan yahay ton eed eed aan ka mahadnagaana insha Allahu tacaala eed aan mahadsantiin.
Masla Saalam Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.